Weerar lagu beegsaday ciidanka dhar cadda hay'adda NISA oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad nasoo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dhar cadda NISA oo ku sugan agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in rag hubeysan ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aado dhanka wadada dabka ay ku baarayeen halkaasi. Jugta qaraxa ayaa si xoogan loogu maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa wadadaas. Weerarkan ayaa sidoo kale la sababay khasaare aad u badan, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada dhar cadda ee hay'adda nabad sugidda ee qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe soo gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee degmada Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Shaakib, kuwaasoo howlgal ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaas kusii daraya in howlgalka la sameeyey lagu soo qabqabtay nin loogu shakisan yahay inuu fuliyey weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horeeyey ee lagu qaado ciidamada nabad sugidda ee haatan lagu soo daadiyey xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale loo beegsaday. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa haatan wajahaysa xaalad amni darro kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey qaraxii gudaha xerada kulliyadda Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.